العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Caawa waxaan mar labaad bilaabaynaa kitaabkii qabyaha noo ahaa. Waxaanu qaadan lahayn Cabdullaahi bnu Cabbaas, laakiin intaanan Cabdullaahi bnu Cabbaas qaadanin ka hor, bal aan wax yar tilmaanno saxaabadan aanu baranayno iyo asxaabtan aan rabno inaan siiradoodii waxooda baranno. Yay ahaayeen marka hore? Maxay ahaayeen? Rag noocee ah ayay ahaayeen saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam? Sida aan la socono, asxaabta nebiga barashadooda iyo in la barto mid kasta dhaqankiisa, qaab nololeedkiisa, wax aad iyo aad u muhiimsan waaye. Ummadda muslimiinta badankooduna waxay u sahlaysaa una fududaynaysaa ku dhaqanka diinka. Mashaakil markuu yimaado habka loogu sabro, adduunka laf ahaantiisa sida loogu noolaan karo, intaasoo dhan waxay u sahlaysaa qofka haddii uu barto dhaqanka iyo siirada nebiga, saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam. Waayo, saxaabada nebiga waa jiilkii Ilaahay u doortay inay Nebi Moxamed la noolaadaan sala allahu calayhi wasalam. Waa jiilkii Ilaahay ugu tala galay bal afka nebiga nuurka ka soo baxaya kow inay ayaga qaataan. Waa jiilkii loogu tala galay hab kasta oo dhaqan ah oo khayr ah oo wanaag ah inay ayagu ku hormaraan. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa u nasiib badan qof allaala qofka inta nebi soo gaaray haddana rumeeyey kuna dhintay iimaanka. Dadka waxaa u nasiib xun oo u nasiib daran qof allaala qofka inta nebi soo gaaray oo aan rumaynin, rumayn la'aantaasna markaa ku dhintay. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa, sida aad la socotaanba, qof walba oo Nebi Moxamed inta soo gaaray haddana aaminay oo rumeeyey, macnaha inta nebiga arkay haddana aaminay oo rumeeyey, saana markaa ku dhintay. Qofku markuu noocaa noqdo saxaabi ayaa la yidhaahdaa. Saxaabada nebiga ayuuna ka mid yahay. Dad badan ayaa inta Nebi Moxamed intay soo gaareen oo ay arkeen oo aayaadka afkiisa ka soo baxaya iyo khayrka uu sheegaayo haddana aan rumaynin, haddana aan aaminin, haddana sidaa ku dhintay, sida Abijahal iyo ragga markaa la mid ah. Saxaabada mar allaala markuu Ilaahay ammaanayay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waasaabiquuna alwaluun, waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Labaa loo qaybiyaa. Qolana waa qoladii Maka degganayd ee nebiga ka soo baxay sala allahu calayh wasalam. Intaa ka bacdi mar allaala markaysaa u rumeeyeen, qolo la dhibay oo gaaladu ay ka hor timid, kadib way ka soo baxeen oo waxay yimaadeen magaalada Madiina ayagoo diinkooda la soo baxsaday. Rag ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Madiina. In allaala intii ku soo dhowaysayna ansaar baa loo bixiyey, in allaala intii soo baxdeen muhaajiriin bay la magac baxeen. Idan labadaa ayaa loo qaybiyaa. Qolana waa qolo soo baxdoo soo hijrootay, qolo kalena waa qolo gacmo furan ku soo dhowaysay. Labadaa qolo ayuu Ilaah ku tilmaamay subxaana wa tacaala: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waaladiina ittabacuuhum biixsaanin. Maxaa loogu daray? Radia allaahu canhum wa raduu canhu. Maxaa lagu kala soocaa Cismaanka maanta joogay Cismaankii saxaabiga ahaa? Maxaa lagu kala sooci karaa Khaalidka maanta jooga iyo Khaalidkii saxaabada ka mid ahaa? Maxaa lagu kala sooci karaa Anaska maanta nool iyo Anaskii saxaabiga ahaa? In kasta oo dadkaa ka mida Ilaah wuxuu yidhi radia allaahu canhum waraduu canhu. Khaalid marka la tilmaamo radia allaahu canhu, Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu, Abubakar radia allaahu canhu, Cumar radia allaahu canhu, waa miise Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Laakiin Abuubakarka maanta jooga looguma daraya radia allaahu canhu.
Khaalidka maanta jooga ma laha asaga radia allaahu canhu. Sidaa darteed saxaabadu waa inaan garanaa miise gooni ah inay markaa leeyihiin. Inaan iska barana keliya mee, maxaan u baranaynaa? Maxaa ka naga quseeya? Maxaan ka helaynaa? Sidee ugu dayan karnaa? Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: qul alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Saxaabada nebigaa loola jeedaa sala allahu calayh wasalam, asxaabta nebigaa laga wadaa. Waqul alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi, nabadgelyana addoommadiisa korkooda ayay ahaatay, aladiina istafaa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa asxaabta rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ilan miisada goonida ay leeyihiinan u baranayno dad caadiya ma aha, waa rag ilaa subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ku manaystay. Radia allaahu canhum waraduu canhu wa acadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar. Ilaahay wuxuu u diyaariyey jannooyin hoostooday webiyaa la soconayaan. In badan baan soo marnay saxaabada iyo qaabka dhaqankooda iyo siday markaa ahaayeen. Mar allaala markuu Ilaahay leeyahay jannooyin baa loo diyaariyey hoostooda ay webiyaallo soconayaan, khaalidiina fiiha abadan, dalika alfawzu alcadiim. Idan waxaad arkaysaa qaar inta rasuulka uu la hadla uu yidhaahdo: yaa fulaan, anta min ahli aljanna, hebelow ahlu jannaa tahay, adigana ahlu jannaa tahay, adigana ahlu jannaa tahay. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa oo laga dhex helay waa saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam. Cashra mubashiriin fi ljanna jirtaa, Abubakar fi ljanna, Cumar fi ljanna, Cuthmaan fi ljanna, intaasuu rasuulku tirinayaa sala allahu calayh wasalam. Marka ragga barashadooda qiimo inay noogu jirto aan ogaana marka hore, akhrinta aan akhrisanayno iyo barashada aan baranayno iyo dhaqankooda ogaanshaha aan ogaanayno, waxyaabo badan baan ka faa'iidaynaa. Waxaa dhici karta say u socono ama ay noo wadaan inaan gaarno meel allaala meeshay markaa gaareen, inaan gaarno mar allaala markaan isku dayno cala alaqal jacaylka aan jeclaanay inuu Ilaahay micigoodana laga dhigo subxaana wa tacaala. Waa suuragal. Almar'u maca man axabba. Markaad aragta dhaqanka, usluugga, cibaadada, suhdiga, dadaalka, say nebiga u difaaceen, habkay diinta u qaateen, say haddana adduunka baahi iyo dhibaato ugu jiraan aysan u aabbayeelaynin, habeen iyo maalin ay cibaado u taagan yihiin, inta allaala markaad la dhacda arrintaa oo aad ogaato xataa waxay sameeyeen oo kale maba la samayn karay haddii laysku daydayo inuu Ilahay khayr iyo wanaag kaa siiyo subxaana wa tacaala. Laqad taaba allaahu cala alnabiy waalmuhaajiriina waalansaar. Aayad kaloo Ilah ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu ka tawba aqbalay nebiga dushiisa muhaajiriin iyo ansaar, aladiina ittabacuuhu fii saacati alcusra, kuwii raacay saacaddii culayska badneed buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Xataa fii xaala shidda iyo dhib marka lagu jiro kama hari jirin rasuulka sal allah alayh wasalam, weligood kama harin rasuulku. Saacad dhibaato ah iyo saacad wanaagsan iyo saacad dhib badan intaba haddii la joogo ayagu horseed bay ahaayeen. Mar allaala markii la baxay ee dagaalkii Beder la aaday oo dadku meesha ay joogeen, rasuulka sala allahu calayh wasalam saxaabadiina uu la tashaday, hadalladoodii maxaa ka mid ahaa? Yaa rasuula Allah, nala soco ilaa badda lagu magacaabo baday tilmaameen, haddaad nala dhex jeexdo xataa waa kula dhex jeexaynaa rasuulka Ilaahayo. Axad annaga naga mid ah oo hadalkaaga diidayaa ma jiro, axad annaga naga midoo ku khilaafayaa ma laha. Soco, wax allaala wuxuu Alla ku amrayna fuli. Dhaasay ahaayeen arrintooda. Waa dadkii mar allaala marka nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ay damcaan inay la hadlaan ama ay damcaan inay mataqaana hadalkiisa tilmaamaan dhihi jiray: biabii anta wa ummi, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furanayaa. Macnaha wax allaala waxa ay sameeyaan oo aadna amarto iyo waxay waalidiinteennuna amraan kaadaa ka horreeya. Waxay ahaayeen rag ka soo baxay sidii loogu talagalay. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: asxaabtayda ha caynina, mid kastoo adinka idinka mid ah Jabalu Uxud oo dahaba hadduu bixiyo sadaqa ahaan, Jabal Uxud oo dahaba sadaqaan u bixisay, ma gaari karo koombayarey ee ayagu bixiyeen. Koombayarey oo timir ah ama masago ah ama galleyay sadaqa u bixiyeen, haddaad Jabal Uxud oo dahaba bixisaan ma gaari kartaan ragga. Rag aad iyo aad u cajiib badan bay ahaayeen, rag qaayo mudan bay ahaayeen, rag sharaf leh bay ahaayeen. Sidaa darteed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu fiiriye baa la yidhi dadka oo dhan quluubtooda, waxa uu ka doortay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam.
Haddana dadka ka soo haray oo dhan buu fiiriyey. Waxa uu ka doortay saxaabadiisa, macnaha nebiga kadib iyo ambiyaalka kadib saxaabada nebiga. Ayagaa waxay ahaayeen kuwa dhex fadhiya rasuulka, waxyiga soo degaya ayagaa toos u qaadanayay. Mar allaala marka la saxuranayo way la saxuranayeen sal allahu calayh wasalam. Marka la xajinaya nebigay la dhex xajinayaan sal allahu calayh wasalam. Salaada ciiddaa la aadayaa nebigaa la socda sala allahu calayh wasalam. Wax allaala waxa khudawaad ah oo tallaabooyin ah oo nebiga uu samaynaya saasay u socdeen. Xajka marka laga soo qaato, markuu xajinaya nebiga intaasoo kun baa la xajinaysa saxaabo ah, nebigaa dhex socdaa, qur'aankii oo radbaha ku soo dhex degaaya. Mid kasta waa loo sheegayaa, waa loo qabanayaa, waxay ka qaadanayaan qur'aankoo radbiga oo qoyan nebiga afkiisa sala allahu calayh wasalam. Saa darteed Ibnu Mascuud waannu soo marnay, mar allaala markuu qur'aanka akhrinayey habeen mugdii ayadoo ay tahay, rasuulka meesha ku soo maray, Abuubakar baa soo maray, Cumar baa soo maro isla socda. Wiilkaan bay arkeen qur'aanka akhrinaya weli aysan tabayan u noqonin. Rasuulku wuxuu guda galay inuu dhegaysto Cabdullaahi qiraa'adiisa, waa saxaabi, inuu dhegaysto qiraa'ada saxaabigiisa, ardaygiisa. Cabbaar markuu dhegaystuu shahaado siiyey. Qof allaala qof ka jecel inuu qur'aanka u akhriyo radbi asagoo ah soo qoyan suu ku soo degay, falyaqra' biqiraa'ati ibni Ummi Cabdi, canugaan suu akhrinaya kol ha u akhriyo. Macnaha waxaad ka fahmaysaa habka ay nebiga duruusta uga qaadanayaan, habka ay taalibaad ama tulaab ay u yihiin, sida ay nebiga uga dambeeyaan sala allahu calayhi wasalam. Kanoo kale ha u akhriyo. Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu mar allaala macnaha wuxuu yidhi ha u akhriyo sida ninkan uu akhrinayo oo kale. Xaaladda Ibnu Mascuud laftigiisa mar allaala markuu rasuulku dhahay igu aqri qur'aanka, waa arday qiimo badan, wuxuu yidhi see kugu akhriyaa wa calayka unzil. Macnaha tadriib, tababar, macnaha akhlaaqda, aadaabta, habkay u soconayaan, ixtiraamka macallinka, mudnaanta, sharafta, khayrka, sida Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala, ragga looga dambeeyay ahaayeen. Ilaahay muxuu yidhi Muxammadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan. Moxamed waa rasuul Ilaah, Ilaahay baa soo dirsaday subxaana wa tacaala. Inta asaga micigiisa ahna waa qolo kufaartana ku ad adag, dhexdoodana isku naxariista. Ruxamaa'u baynahum, naxariistaa laga bartaa, deganaantaa laga bartaa, say isugu taraxumayaan oo ay isugu naxariisanayaana laga bartaa. Shaydaan waa jiraa, laba saxaabada ka mid a hadday isqabtaan, wax yar haddii wax kala dhex maro, wax yar la kala xanaaqo, isla markii mid kasta ka kale intuu u taguu leeyahy anaa kaa gardarne raalli ahow, kanna wuxuu leeyahay maya anaa gardarane raalli ahow. Ruxamaa'u baynahum. Abuubakar Cumar baa shaqax ka dhex dhacay, Abuubakar baa xanaaqay, waa soo cararay, rasuulkuu u yimid sal allahu calayh wasalam. Nebigu markuu meel dheer ka arkay buu dhahay saaxiibkay waa laga xanaajiyey, nin xanaaqsan buu eg yahay. Isla markii Cumar waa fadhin waaye, waa soo cararayoo meel kastoo Abuubakar uu ka heli karuu soo maraa. Afamahu ma jooga maya, ilaa raadkiisuu u soo waday, nebiguu soo gaaray sal allahu calayh wasalam. Nebigu muxuu yidhi war saaxiibkay ii daaya, war saaxiibkay ii dhaafa. Cumar wuxuu leeyahay wallaahi anaa ka gardaran walaalkay. Abuubakar wuxuu leeyahay maya walaalkii anaa ka gardaran. Waxa haddana gar loo dhigana anaa gardaran iyo anaa gardaran. Ruxamaa'u baynahum, macnaha waxyaabaha aan ka baranaynay ka mid tahay. Anaa gardaran iyo anaa gardaran baa haddana maslaxo kale loo fadhiistay. Saas ma yeeli karnaa? Xaaladdaa ma dhici kartaa? Saa ma noqon karnaa? Rag noocaasay ahaayeen. Sababta aan u baranayna qisadooda, taariikhdooda, inkastay iska gaagaaban tahay kitaabka, haddana waa arrin inaan fahamno mudan, waa arrin inaan garan karna ay mudan tahay. Xaaladdu saasay markaa tahay, saasaa loogu talagalay, arrintaasuu Ilaah subxaana ugu talagalay subxaana wa tacaala. Caaisha radia allaahu canha, qaybta dumarka markaan fiirino, mar allaala markii lagu ifkoodo lagu been abuurtay, la yidhi Caaisha waa laga sinaystay, gabar reer ansaareed baa albaabka soo garaacday markuu rasuulku u soo fasaxay inay guriga hooyadeed aabbee timaado. Mar allaala markii gabadhii timid, maxay tiri Caaisha? Way ila fadhiisatay, isla markii ooyin bay bilowday, way ila oynaysay ilaa intaan oynayay oynaysay ayadana. Assalaamu calaykum kadib ooyin bay bilowday. Waayo waxay la qaybsanaysaa murugada, waxay la qaybsanaysaa dhibkii mashaakilka, waxay rabtaa inay kala qayb qaadato murugyada iyo xanuunka haaya, ilaan ifki baa lagu sameeyey. Waa la nabay Caaisha.
Been baa laga sheegay. Ayada iyo ninkeeda Nebi Moxameda sala allahu calayh wasalam ayaa waxaa soo dhex kala dhex galay arrin aad iyo aad u weyn, ilaa uusan bil la hadlin sala allahu calayh wasalam, ilaa inuu dhaho kayfa tiikum maahane, tii ka warrama, ka warrama, xaaladdaasaa la gaaray. Kayfa tiikum, xataa Caaisha wuu quuri waayey, ka warrama tii, waayo waxyi laguma soo dejinin. Hal bil ayaa arrinteeda looga aamusnaa. Saxaabada dhammaan murug, dhammaan mashaakil, wax walba iyo dhibaataa la wada galay, ilaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wax fudud baad u malaynayseen guriga nebigoo ifki lagu sameeyo, alla agtiisana waa ku weyneed subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay oo arrintu meeshaa maraysay, inantii way ila ooynaysa bay tidhi ilaa ilinteedii dhammaatay. Caayisha ilinteedii baa dhammaatay, islama qaybsana maanta. Marka sababtaan u baranayna taariikhdooda waa inaan saa noqonaa, waa inaan soo dhadhoweynaa cala alaqal, waa inaan noqonaa ummad fahmi kara maxay samaynayeen. Haddaan dhegaysanoo qisadooda aan macaansano, kadibna aanan dhaqan gelinin, dhibaatay noqonaysaa. Sababta wax loo baranayo waxa ugu muhiimsan waa inaan dhaqan gelin karnaa. Caawa markaan Cabdullaahi bni Cabbaas qaadana, see buu qur'aanka u bartay, muxuu sameeyey, see Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu fududeeyey, waddo ayuu maray, arrin buu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala canugan Cabdullaahi bni Cabbaas ah wuxuu siiyey miisooyin aad iyo aad u qiimo badan, sharaf fara badan baa la siiyey, caqliga ku jira caqli weyn buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo iyo wanaag ayuu u yeelay. Waa rasuulkiina adeerkii. Intaa wixii ka dambeeyey maalin buu nebigu suulida galay, biyuhuu isticmaali lahaa Cabdullaahi ayaa u soo dhoweeyey. Markuu rasuulku isticmaalay buu yidhi, yaa biyaha meesha ii dhigay? Cabdullaahi baa kuu dhigay. Intuu soo qabtuu xabadka saa u saaray, Ilaahayow ka yar diinka fahamsii, ta'wiilka qur'aankana bar baa la yidhi. Aad baa loogu duceeyey, Nebi Moxamedaa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Canug cajiib badan oo khayr badan oo wanaag badan ayuu ahaa. Marka haddaan iska dhegaysano keliya oon ka dhaqaaqno, haddana nimaado, haddana dhegaysano, wallaahi qiso macaanbeed keliya aan dhahno aan dhaqan gelin weyno, calal aqal suu wax u bartay haddaan u baran weyno, suu u socday haddaan u socon weyno, suu wax u sameeyey haddaan u samayn weyno, dhibaatay noqonaysaa. Ilaa markii dambe ummaddan oo dhan caalimkeeda loo bixiyey, ilaa uu noqday ta'wiilka qur'aanka ninka looga dambay qisiisan ku arki doonnaa, ilaa uu noqday nin Ilaah subxaana wa tacaala karaamihii wanaag siiyey. Saa darteed ma isla weyna, nin isla qaadqaad badan ma aha. Waa noo imaan doontaa nin saxaabiyo saxaabada ka mid ah yuu cilmi u sii raadsanaa mararka gobol ka mid ah, albaabkiisuu fadhiisanaa ilaa uu ka soo baxa bannaanka. Cilmi baa la siiyey, saasaa loogu duceeyey, sharaftaasaa alla siiyey. Baxrulumma waxaa loo bixiyey caalamkii oo ummadda Nebi Moxamed sal allahu alayh wasalam. Haddana hadduu maqlo qof baa xadiisaadan aqoon yaqaana, intuu baxo bannaankuu fadhiisanaa. Nin noocaasa Zayd la yidhaahdo faras raacayo, faraska saa u hayaa ilaa uu ka dhammeeyo ama rakaabkii uu ka koro. Daa Ibni Cabbaasow, wardaa ahlu beytkii baa tahee, maya haakadaa umirnaa nafcal culamaa'ana, saasaa nala amray inaan culimmadeenna ku samayno. Waa caalimkii ummadda, waa ninkii ugu sarreeyey, waa ninkii xagga cilmiga looga dambeeyo, xagga ta'wiilka, xagga qur'aanka, xagga fiqiga, xagga axkaamta. Saasaa culimmadeenna u ixtiraamnaa buu leeyahay, culimmadeenna saasaan u qadarinaa, saasaan u sharifnaa. Marka haddii aan dhaqan gelin weyno, dhibaatay markaa noqonaysaa. Idan Muxammadun rasuuluullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar, gaaladay ku ad adag yihiin, ruxamaa'u baynahum, waana isku naxariistaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Way isku naxariis badan yihiin. Gabadhaa waan u jeedna hadda aan soo tilmaannay, aad iyo aad bay u raxmanaysaa ee u naxariisanaysaa Caaisha iyo Xafsa iyo gabar gabdho kaloo nebigu guursaday uu qabay. Yaa gabar lala soo guursaday Zaynab inay tahay ay u badan tahay. Mar allaala markii xafladdii dhammaatay, dadku cuntadii iyo muufadii ay cuneen oo ay baxeen buu damcay dadka baxaya intay ka sii baxayaan hal mar xaasaska ku soo wareeg. Mid allaala miduu u tagaba, ka waran zawjadii cusbeed baa la leeyahay, waa loo tahniyeynayaa, waa loo bishaaraynayaa, tahniyad iyo munaasabad baa looga dhiga, waa loo hambalyaynayaa. Saasay ahaayeen marka dumarkii. Biyo kulul baa kuu diyaarsan maanta, soo maaha? Mashaakil iyo waxyaabo kale. Marka bacdamay sidii tahay, maxaa nala ka rabaa? Marka waa in habkay u dhaqmayeen iyo sidii ay ahaayeen aan fahmi karno, inaan qiyaasi karno, inaan iska dhigdhigi karno. Dumarkuna waxbay sameeyeen.
Oo miisaad oo wan wanaagsan. Raggiina waxbay sameeyeen, raggeennana wixii raggaa saxaabada ay sameeyeen oo kale inay ku dhaqaaqaan, dumarkeena inay ku dhaqaaqaan gabdhaha saxaabiyaadka ah waxyaabihii ay qabteen oo kale, waxyaabaha fiicfiican. Ilan xijaabkii la amray baa laydin amray, wixii ayaga la dul saaraa laydin dul saaray. Lee dhaqankii akhlaaqda looga qaada waaye marka xijaabkiina waa lagu dayday, suuq aaditaankii waxyaabihii waa lagu dayday, aadaabta waxyaabo fara badan oo maqan baa jira. Mar allaala marka aan barno walow kitaabka gabdhaha uu soo rari doono ay iska yar yihiin, ay aad u faratiris yihiin, haddana waa in la ogaado habka ay samayn jireen gabdhaha saxaabiyaadka ah, sida ay wax u samayn jireen, habkay u dhaqmi jireen, kadibna gabdhaheenna saasoo kale inay noqdaan. Idan waxyaabo badan baa khafiifaya marka ayagana waxay naga helayaan xuquuqaad fara badan oo aan hadda siinin. Waa haddaan barno saxaabada dhaqankooda, ayaguna waxaan ka helaynaa xuquuqaad fara badan oo aan maanta ka la'nahay. Waa markay bartaan dhaqanka saxaabiyaadka. Sidaa darteed walaalayaal, waa inaan xaaladdaa ogaan karnaa. Ruxamaa'u baynahum, kuwa aad isugu naxariistay ahaayeen. Taraahum rukacan sujadan, cibaadaadkoodii baa loo galay. Haddana waxaad arkaysaa wayna rukuucsan yihiin, wayna sujuudsan yihiin. Arki maysid shax bay ciyaari jireen, arki maysid meelahaa bay fadhin jireen, arki maysid banooni bay ciyaari jireen, arki maysid fadhi kudir bay fadhin jireen. Mar walba oo saxaabo la tilmaamaayo, wiilashaan hadda soo tilmaanay mid baa masaajid ku tukanaya, midaan soo tilmaanay nebigaa dhahay aayad igu kor aqri. Kuwaanna maxaa lagu tilmaamayaa? Taraahum rukacan sujadan, wayna rukuucsan yihiin, wayna sujuudsan yihiin. Wakhtiga ka soo haray waa wakhti ay xamaali ku jiraan, xamaali bay ku jiraan. Xafiisna ma fadhin jirin sideenoo kale, meelo qabowna kama shaqayn jirin. Axadkeen mar allaala markay aayad sadaqa soo degto duudkiisuu ku qaadi jiray buu yidhi nin saxaabi ah. Waa ku soo xamaalaa. Mid baa soo helay koombo timir ah, koombadii buu keenay, dhabarkiisuu ku soo qaaday maanta, kuna wax bada fara badan buu keenay. Niman munaafiqiinoo dhib badan baa jirta, waxay dhaheen kii waxa badan keenayna kani waa mura oo istustus, hantida badan wuxuu u keenay ma taqaaniin, dadku istustusayaa. Kadib baa wuxuu keenay mid kalena koombo oo timir ah. Kan muxuu ka falayaa? Ilaahay koombadiisaa timirtay dheheen, asaaba ku filane, muu iska cuno, meel looga baxsanaya inaan jirinba. Aladiina yalmizuuna almuطawiciina min almu'miniina fi الsadaqaat waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, kuwa ku jeesjeesaaya oo durahaya dadka sadaqaadka bixinaya iyo kuwa aan helayn ilaa awooddooda maahane, Ilaahay ayaa ka abaalmarin doonaa lagu soo dejiyey. Allah ku jeesjeesi doona say u jeesjeeseen. Kanna waa laga aqbalay koombadiisii timirta ahayd, kanna xoolihii badnaa ee uu dhiibay Ilaahay wuu ka aqbalay subxaana wa tacaala. Rag noocaasay ahaayeen. Maalintiina waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen niman fursaaniin ah, halgamaaya, ciyaalkooda u shaqaysanaya, aan tuugsanaynin, aan dawarsanaynin, xooggoodana maala. Habeenkiina waxaa lagu tilmaamaa ruhbaaniin, dad cibaado badan. Shanqartu markay istaagto oo dadka saantoodu ay yaraato, shini qaylinaysaad mooddaa say qur'aanku u akhrinayaan. Guri walba waxaa ka soo baxaya cod qur'aan, guri walba waxaa ka soo baxaya dhawaaq qur'aaneed. Guryaheenna musalsal baa ka soo baxa, soo maaha? Filim baa ka soo baxa. Kaad ag martaba, guri kastoo keena ka mid ah, kaad ag marta filin iyo bakhti iyo xumaan baa ka soo baxa. Kuwooda mid kastoo ka mid ah qur'aan iyo aayad Allah ka soo baxaysa, diin baa ka soo baxaysa, waxyaabo fara badan baa ka soo baxaya. Nebiga sala allahu calayh wasalam asagoo socda, walow xadiis munqatica uu yahay, islaan cajuuso ah aqalkeeda ayuu ka maqlay qur'aan aqrinaysaa. Hal ataaka xadiidu alghaashiya, hal ataaka xadiidu alghaashiya. Waa islaan duq ah, islaan waayeel ah, waa qur'aankay ku tukanaysaa. Waa habeen saq dhexe, waa wakhti dambe. Maxaan samaynaa annaka waayahe? Aaway dhallinyaradii islaantaa waayeeshaa ka baxe. Rag noocaasii, dumar noocaasay ahaayeen, dad xaaladoodu saastay ahaayeen. Qur'aan baa ka soo baxaya. Cumar radia allaahu canhu, watuur wa kitaabin mastuur markuu maqlaayay, nin baa gurigiisa ku dhex akhrinayey. Nebi Moxamed markuu soo maraayey Abuubakar gurigiisa, qur'aan aayar loo akhrinayuu maqlay. Waa sii gudboo kii Cumar buu gaaray, wuxuu maqlay qur'aan kor loo akhrinaya. Markaasuu subxi isugu yeedhay, war Cumarow maxaa dhacay, waad qaylinaysaye? Shaydaanan ceerinaya buu dhahay aniga. War Abuubakaroo adna hoosaad u dhigaysa, maxaa dhacay qur'aanka? Ilaaha aan qur'aanka u akrinaayo aan baryaayo waa alla ii dhowow, alla dhegala ma aha.
Hoosaan u akhrinayey. Waxaad ka fahmaysaan ula jeednaa saxaabada dhaqankoodu saasay ahaayeen walaalayaal, xaaladdoodu saasuu ahaa. Guryo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan ku manaystay, khayr iyo wanaag badan ayay ku dhex noolaayeen, laakiin aan alaab badan oolin, aan raashin badan oolin, laga yaabo nal inuusan lahayn, laga yaabo suu maqribkii faynuusta loo dar inuu gaaska ka dhammaaduu damo, oo habeenkii ay mugdi ku dhex tukadaan, Ilaahayna ay ku baryaan subxaana wa tacaala. Guryo noocaasay ku noolaayeen. Guryo waxaan ku noolnahay raashinka dhinac kasta yaaliya ansaaftiisa. Waxaan ku noolnahay guryo nalalku ay ku badan yihiin. Waxaan ku noolnahay guri talaagad iyo wax kasta ay taallo, maca daalika aan cibaado lahayn, Rabbi aan lagu caabudayn subxaana wa tacaala, Qur'aan aan lagu akhrinaynin, diin Ilaahay aan lagu camalfalaynin. Ka ugu fiicanee noogu roon iyo ka noogu roon baa markuu ku firabo bismi illah subxana allah inuu dhaho laga yaabo, iyo gabadhu markay wax ka gubtaan inay bismillaahi dhahdo, waa dadka noogu roon. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan dhaqankooda markaan barano walaalayaal, tatbiiq macnaha dhaqangelin, bal aan iska dhigdhigna waxyaaba ay ahaanayeen iyo sida ay yihiin. Canugan yariiskii hadda qisadiisa aan baranayna oo Cabdullahi ibni Cabbaase, asagoo yar baa wuxuu yidhi waxaan seexday habaryartay gurigeeda, waa Maymuuna radia allahu canha. Guriga Maymuuna, Maymuuna nebigaa qaba, waxay la dhalatay Cabdullahi ibni Cabbaas hooyadii, habaryar bay u tahay. Gurigeeda ayaan aaday inaan baryo habeen, waa habaryartii rasuulkaa qaba. Waxa uu nebigu samaynaya inaan arkoon fiiriyaan rabaa buu yidhi, wax kaloon hadda meesha u tegey ma laha. Mar allaala markii nebiga cishaa'igii soo dugtay gurigiisii yimid, derinta ay ku jiifeen dhirdhir bay ugu jiifteen asagii ehelkiisa, anigana ballac baan ugu jiiftay, waa canug yare. Cabbaar markuu rasuulku jiifuu soo kacay buu yidhi, aniga asagaan dhowraa waa gaadaya, wuxuu samaynayaan rabaa inaan caawa eego. Nebiga waa soo kacay, wuxuu ii maleeyaa inaan hurday. Naama luqlin buu ii dhahay, kii yaraa waa hurday. Xaggeegii hurday buu yidhi, asaa caawa dhan rabaa inaan ogaadee. Waa dhaqaaqayo sibraar meesha yaalluu aaday, waa weyse qaatay nebiga, anna waan istaagay, waa ka dawa weys qaatay buu dhahay, suu u weysaystaan u weysaystay. Waa soo kacayoo tahajudkii qiyaamkii buu nebigu istaagay, anna waa soo kacoo waan ka daba istaagay. Waa laba qofood. Marka laba la tukanayo imaamka waa inuu bidix maraa, ma'muunkana dhinaciisa midigta yimaadaa. Muxuu ka yaqaanaa waa canug yariise, dhinacaasuu iska istaagay, dhinacaan buu nebiga ka istaagay sala allahu calayh wasalam. Intaa ka bacdi dhegtuu iga soo qabtay buu yidhi nebiga, yaftid asagoo xoogaa saas iyo cadaadina dhegta ma joojinaaya, waa isoo wareejiyey, fa aqaamanii can yamiini, midigtiisuu isoo istaajiyey. Wuxuu tugtay laba rakaco, uma rakacatayn, uma rakacatayn, uma rakacatayn. Kadibna wuu seexday ilaa aan maqlay khuurada nebiga sala allahu calayh wasalam. Bilaal baa yimid oo salaadiis waxbaa la ogeysiiyey. Laba rakacadood ayuu tukaday asagoon weys qaadanin sala allahu calayh wasalam. Ka bacdina salaaddii subxeed ayuu u kacay. Darsiguu ka faa'iiday fiiriya. Yar yarkeena arrintaa ma samayn karaan? Haddii ay bartaanay fahmaan waa suuragal. Mar allaala markay habaryar gurigeeda aadaan, 100 shilin iyo 200 in lasoo siiyay video ku galaan bay u aadaan, soo ma aha? Canugan muxuu u galay guriga nebiga sala allahu calayh wasalam? Muxuu u soo fiiriyey? Waa inuu dhaqanka iyo salaada iyo waxa uu qabanayo iyo wisqaadka nebiga uu soo arko sala allahu calayhi wasalam. Idan tatbiiq baa loo baahan yahay, saasaana laka rabaa. Waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwaanan. Waxay raadinayaan fadli ilaahi, raadi ahaasho, raadi ahaasho allay raadinayaan subxaana wa tacaala, fadli allay raadinayaan. Fadliga waa suuragal in adduunka loola jeedo, waayo ilaah wuxuu tilmaamay faidaa qudiyat asalaatu faintashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illaahi. Fadliga Ilaahay raadsada, fadliga Ilaahay dalba. Way dalbaayeen, way dadaalaayeen, juhdi bay bixinayeen. Kii ganacsi samaynaya wuu ganacsanaayey, kii xamaaliya wuu xamaalanaayey, kii inta miisaan meesha dhigtad wax u miisaama waa u miisaamahayey, kii dhar iibinaayo waa iibinaayey. Weligoodna salaadii kuma qalloobin, weligoodna cibaado dib ugama dhicin. Waana laka badnaa adduun raadis. Saa darteed haddana cibaado naguma qalloobi jirin, cibaado dib ugama dhici jirin. Annagu fiiriya walaalayaal, goormee noogu dambaysay jameeca aan xaadirno? Haddii maalin aan si shanta salaad jamaaco xaadirno, maalinta labaad waa suuragal saddex ama afar inay ku seegtay ku dhaafto. Sidaa ma ahaan jirin. Xataa qaaraa laga sheegaa jazaar marka uu yahay ama kawaanle uu yahay, mar allaala markuu hilibka goynaayo, lafta uu jaraayo, markuu faaska soo qaatuu lafta ku dhufto, markay gasho waa ku dhegtaa. Waxay u baahan tahay in xoog looga soo siibo. Intuusan ka soo bixin Allaahu akbar aadaanka markuu maqlo waa ku dhaafi jiray.
Allaahu akbar waa sii daynaa. Hadhow markuu soo tukadou ka saarayaa, waayo Allaahu akbar baa la yidhi. Laftaa kula weyn mardaad ka soo saarto, zabuunka kuu taagan baa kula weyn ama kastamka midka 200 kaa iibsanayaa kaala weynaatay jannadii ilaa subxaana wa tacaala. Saa darteed raggu raggaasay ahaayeen dad xaaladooda saas ahaa la tilmaamaa, dad arrintooda saas ay tahay baan rabnaa inaan qisadooda barano. Aan baranee walaalayaal, bal uun aan isku daydayno, wax uun inaan beddelno, wax uun inay naga beddelmaan, in bal akhlaaqdeenna ay hagaagto wax un ka mid ah, bal in salaadeennu ay fiicnaato wax un ka mid ah, bal in cibaadaadkeenna uu hagaago, xajkeenna inuu fiicnaado, la dhaqankeenna dadka insaankula dhaqmayna inay fiicnaato, deriska la dhaqankaan la dhaqmayna inay hagaagto, bal wax un aan isku daydayno. Waa lagama maarmaan, waana loo baahan yahay. Fadli ilaah bay raadsanayaan. Siimaahum fii wujuuhihim min ahari sujuud. Salaaddii baa lagu ammaanayaa. Annagu waxaana laku ammaanaa inaan aad u naqaano xirfadda ee suuqa, ninkan inuu aad u yaqaano ganacsiga, ninkan inuu aad u yaqaano ku fiicanya bannaanka inta la baxay wax la soo iibiyo. Ayaga mar walba cibaada lagu ammaana, mar walba cibaadadu Alla ku sifaynaa subxaana wa tacaala, mar walba cibaadadii waxyaabo khayr badan buu Ilaahay ku muujinayaa. Waxaad aqoonsanaysaa calaamaadka ay leeyihiin, waxaad ku aqoonsanaysaa siimaadkoodii calaamadahooda min ahari sujuud. Dalika mahaluhum fi altawraat wa mahaluhum fi alinjiil ka zarcin akhraja shad'ahu faaazarahu faاstaglada fastawaa calaa suuqihi yucjibu الzuraac. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, waxuu la mid yahay geed yar oo soo baxay, iniin yar oo dhulka ka soo baxday oo kale. Waayo Nebi Moxamed baa la soo diray sala allahu calayh wasalam. Adduunka oo dhan waxay ahaayeen dad aan diin haysanin, waxay ahaayeen dad kii haystana wax qaldan ku socdaa, badankoodu waxay ahaayeen dad mushrikiin oo asnaam caabuda. Waa laga soo dhex bixiyey nebiga sal allahu alayh wasalam, waa keligii. Beer yar buu abuuray. Ugu horayntii Khadiija soo dhowaysay radia allahu canha, oo aan laakiin aanan ku soo qaadanin kitaabkan uusan noo dhigaynin. Gabar cajiib badan oo qiimo leh oo caaqilad ah ayay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka soo salaamay min fawqi sabci samaawaat radia allahu tacaala canha. Jibriil baa salaan loogu soo diray. Dad sahlan ma aha dadka saxaabadaa, dad sahlan ma aha walaalayaal. Mid kastoo ka mid ah kudayda waad ku hanuunaysaan buu dhahay nebiga. Saxaabadeeda waa sida xidigaha oo kale, mid kastoo aad ku dayataan ma baadiyoobaysaan. Mid kastoo aad dabakacdo siiradiisii dhaqankiisa intaad maqasho, aad barato ood dhegaysatood ku camalfasho, ku baadiyoobi maysid. Way Rabbi baa hagay subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed bay ku dhex noolaayeen sal allahu calayh wasalam. Dhibkii ku dhaca asagay ula soo ordi jireen, kii qalad ku dhaca nebigu wuu imaanayaa, mid allaala midkii xumaan sameeyey rasuulku wuu imaanayaa, waa la daawayn jiray. Rag noocaasay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen xaqa raadiya, baadilkana neceb, jannada raadiya, cadaabkana ka carara. Gabar uuraysan baa nebiga u timid sala allahu calayh wasalam, saxaabiyadna ah. Waxay tidhi: yaa rasuula Allah, asabtu xaddan, xad baan asiibay, iga og. Waa dad noocaasay ahaayeen walaalayaal. Dembiga kuleelkiisaa soo kicinaayey, xaraarada dembigay la fadhin la'dahay. Yaa rasuula Allah, dembi baan galay xad gaarsiisan, iga og, iga samee. Islaamka waxuu qabo. Uur bay leedahay, waa zino. Rasuulka weligeedii buu u wacay, wuxuu yidhi: ha la hagaajiyo gabadha, ha la fiicneeyo, meel fiican ha la dejiyo, cunto fiican ha la siiyo ilaa ay ka dhasho. Waayo canuga jiniinkii caloosha ku jira wax dembiya ma samaynin. Mar allaala markay dhashana ii keena. Way dhashay, way timid, soo nuuji, waa la celina. Yaa rasuul, ha ii celinin, iga oog waxa Ilaahay qabo subxaana wa tacaala, igu sameey. Waa ku faantannaa maanta walaalayaal xumaanta dhallinyarada mid kasta ka kale in allaale intuusan ee khayrkii wanaagga aan u soo jeedin inta kale, mid kasta ka kale xumaanta waa ugu faan badan yahay, waa uga jacayl badan yahay, waa uga sheekeeyaa. Sidaa darteed gabadhan waxa kicinaya waa xaraara, waxa kicinaya waa dembiga kulaylkiisa. Cadaabka adduunka ahwan min cadaabi alaakhira walaalayaal, cadaabka aakhira waa ka jilicsan yahay. Sidaa darteed bay rabtaa inaysan isku barbar dhigin cadaabka aakhirana laga ilaaliyo, kan adduunka lagu oogo. Iga og yaa rasuula Allah, war soo nuuji. Way baxday, way soo nuujisay, ayadoo diidaysa in la celiyo. Kibis iyo gobol muufo ayadoo gacanta u soo saartay, afkan uu saa ugu haystay, u keentay nebiga sal allahu alayh wasalam. Soo uma jeedo inuu iga kaaftoomay? Ma u jeedaa inuu iga kaaftoomay? Igu og. Ilaahay muxuu ka qabaa subxaana wa tacaala? Dad saa Ilaahay u jecel bay ahaayeen subxaana wa tacaala.
Dad saa khayr iyo wanaagga ugu dadaalay ahaayeen, dad sharafta iyo wanaaggaa gaaray ahaayeen. Walaalayaal, dadkaan rabna inaan barano, laakiin iska dhegaysiyuusan naga noqonin. Ha naga noqoto wax uun inay naga beddesho dhaqankooda, siiradooda, siday u noolaayeen, guryahooda, qaabkooda dhammaan. Intaa ka bacdi rasuulku muxuu amray? Wuxuu amray gabadha in maradeeda lagu adkeeyo, waa lagu adkeeyey. Wuxuu amray in la rajmiyo, waa la rajmiyo, dhagax baa lagu dilay. Markay dhimatay buu nebigu salaadda janaasada ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Markuu saa u soo hormaray uu damcay inuu ku tukaduu takbiirto, Cumara gadaal ka jido dha, yaa rasuulallah, siid ugu tukanaysaa wahiya zaaniya, ayadoo zaaniyad ah say ugu tukanaysaa yaa rasuula Allah? Idaa Cumar buu dhahay, wallaahi way towba keentay. Towbad haddii loo qaybiyo 70 qofood oo munaafiqiin ah, kulligood jannaday ku geli lahaayeen, keligeed baa towba keentay buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. War Cumarow, ma heli kartaa inay nafsaddeeda Ilaahay ka gadatay subxaana wa tacaala? Xataa xumaanta haddaan qarsan lahayn maanta daw bay noo ahaan lahayd. Aanba ku dhacnay hadday noo qarsoonaan lahayd, rajaan lahaan lahayn. Aanba samaynay haddii dad ixtiraam leh oo xushmad leh oo xishoonaya oo sariiganaya haddaan ahaan lahayn, wallaahi way noo fiicnaan lahayd. Halkaasuu la soo fadhiyaa habeeniya maalin, waa dhararayaa intuu saaxiibadii uga imaanayo ugana sheekaynaya, saasaan sameeyey, saasaan galay, arrinta saasay tahay. Xataa hadday noo qarsoonaan lahayd, Rabbi baa na qariyeye, laga yaabay inuu Rabbina cafin lahaa subxaana wa tacaala. Waayo rasuulku xadiisuu ku tilmaamay, ummaddayda dhammaan waa la cafinayaa ila almujaahiriin maahane, kuwa mujaahiriintii xumaanta bannaanka la yimaada. Yaa waayaa la yidhi kuwa waa midka habeenkii intuu camal sameeyo Ilaahay u qariyey, habeenkiisaabuu ku bariyey, waa bariisanaya, yakshif sitra Allah, wuxuu alla qariyuu dilaacinayaa maantao dhan, meeshaasuu ku baafinayaa. Subxaana Allah. Saa darteed saxaabada dhaqankoodii waxyaabaha aan rabna inaan barano waa shay aad iyo aad u muhiimsan, waa arrin loo baahan yahay walaalayaal. Dadkan haddii la bartoo lagu daydo waa xidigo, waa nujuum. Xidigo waxuun baan maqalnay kubad ciyaaro xidigo u ah, xidigooyin waxaan maqalnay heesaha xidigo u ah, maba maqlin miya xidigo diinta xidigo u ah? War raggaana diyo xidigaha xaqiiqdaa ah. War dadkan waay dadka la rabo inaan annagu ku dayano, war dadkan waay dadka la rabo inaan annagu raacno. Dhallinyaroy ogaada, ragga la rabo inaad ku dayataan oo salaada iyo soonka iyo xajka iyo cibaadaadka, asluub wanaagga, dhaqanka diinta, raacitaanka nebiga looga dayda waa kuwa. Caawa haddii TV-ga funaanad la soo saaro xidig ciyaartooy ah magaciisa, beri masaajidka ku arag, safka horaa kugu jiraa, gadaashaad ku jirtaa, markaasaad maantao dhan magacay akhrinaysaa intaad salaada ku jirto. Ilaahay ha laga cabsado, xaqana ha lagu dadaalo. Raggaana Ilaahay subxaana wa tacaala manaystay, khayrka iyo wanaaggana alla siiyey, inaan ku dayno waa shay muhiim ah. Waa geed yar buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala bidaayadoodii sidoodaba ciniinta iyo geedkeer marka far iyo suul lagu qabto oo saa loo gooyo wuu go'ayaa. Markaasuu Ilaah yidhi ka zarcin akhraja shad'a, mataantiisii buu bixiyey, waa adkaaday, wuu xoogaystay, kadib jiriddiisii buu ku istaagay. Wuxuu ku istaagay jiriddiisii, yucjibu zuraac, kii zuraaca ahaa ee beeray ayuu cajab geliyey. Geed shalay yaraa oo maanta xididaystoon la goyn karin ka warrama. Saasay markii dambe noqdeen. Nebiga sala allahu calayh wasalam dhimashadiisii markii la gaaray ou salaadda u bixi waayey, Abibakar maalmaha salaadda uu tujinaayey, maalintii ugu dambaysay geeridiisa saasuu u soo fayday ayagoo tukanayo salaadda geli rabaa ee dariishadda qolqolkii saarnaa. Wejigiisa waxaad mooddaa buu yidhi Anas musxafka qur'aanka oo kale. Nin xanuunsaday ma moodid sala allahu calayh wasalam, nin dhibaatoobay ma moodid, intaasuu sakaraadahayay, laakiin Rabbi baa cinaayey subxaana wa tacaala. Suu diinta u ilaaliya alla u ilaaliyey subxaana wa tacaala, suu khayrka ugu dadaala alla ugu dadaalay subxaana wa tacaala. Keena wax yar xanuunsada waa nala ka dareemaa, way cibaadadaanan ku dadaalin. Markaan xanuunsanana waxaa annaga wax noo waa dhakhtar iyo saaxiroole iyo Kaahin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam intaa uu xanuunsanaa 3 jeer buu istaaggiisa ka dhacaayey intaa inuu masaajidka soo aado sala allahu calayhi wasalam. Nuurka ka baxaya wejigiisa musxafka qur'aankaad mooddaa buu yidhi, musxafka baalkiisaad u malaynaysaa, ilaa aan siganay ama aan ku dhowaanay inaan ku fidnowno salaadeenna. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Abubakar wuxuu damcay inuu dib u soo baxo, sidiina ahaada buu dhahay. Fadaxik, waa qoslay sala allahu calayh wasalam. Muxuu u qoslayaa? Wuxuu u qoslayaa shalayna geed yar bay ahaayeen, markaasaa la soo baxaayey, laakiin maanta wuxuu dareemay hadduu ka dhex baxo inay ismaamuli karaan, inay ishagi karaan, Inay salaad istujin karaan, inay axkaamta diinka wadi karaan, inay dad khayr badan noqon karaan aan loo baahnayn sala allahu calayhi wasalam. Geed fiican buu abuuray. Yucjibu zuraaca, zuraacii iyo kii beeray ayaa la dhacay buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Xaaladdu saasay markaa tahay. Raggu rag sahlan ma aha, waa dad khayr badan. Intaa waxay raadinayaan raadihaasha ilah subxaana wa tacaala. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim. Guryahooda iyo maalkooda laga soo bixiyey. Guri kaamil ah oo saa u buuxa ayay qaarkood ka soo baxeen. Waanu soo marnay Cabdullaahi ibnu Jaxsh gurigiisa mar allaala markuu ka baxay Abijahl baa gacanta saartay. Taariikhdaanu ku soo marnay, isla kitaabkan ku soo qaadanay. Wuxuu u maamulay sidii nin asaga leeyahay oo kale. Armaajada wuxuu u furnaa sidii nin asaga leh, digsiga wuxuu wax ugu karsanaa sidii nin asaga iska leh oo kale. Wuxuu guriga u milkiyey, u maamulay sidii qof asaga leeyahay oo kale. Cabdullaahi baa loo sheegay Madiina oo la yidhi gurigaagii Abijahl baa ku tasarufaya. Intuu carray buu nebiga u tegey sal allahu alayh wasalam, yaa rasuula Allah, Abijahl saasuu u galay. Cabdullaahiyow, raalli ma ku noqonaysaa inuu Ilaahay kugu beddelo guri jannada ku yaala subxaana wa tacaala? Guri jannada ku yaala, bala waa intuu raadinaya. Muxuu ku falayaa? Guri dhoobe iyo waxyaaba ka samaysnaa. Ha qaata Abijahl hadduu wax weyn yahay, ha qaato, ha seexda hadduu wax u taraayo, ha qaato, ha ku tasarufo hadduu wax u taraayo. Guri baa lagugu beddelay jannada ku yaala. Intaasay raadinayeen. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwaana wayansuruuna allaha wa rasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Waa muhaajiriintii. Yaa soo haray? Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaan, waa reer Madiina. Waxay degeen daartii, iimaankii bay heleen. Yuxibbuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Baahiba ha ku sugnaatee naftooday ka qaadayaan, way isdoorayaan buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. Wax ma haysto, xabadda rootiga uu haysto yuu rabaa walaalkii inuu jabka siiyo. Wax ma haysto, laba naag keliyuu qabaa, saddex iyo afar ma gaarin, labadii buu rabaa inuu mid u furo. Wax ma haysto, saddex beer ama laba beer buu leeyahay, wuxuu rabaa in dhexda looga kala gooyo. Xaalkoodaasaa ahaa. Raggu waa rag noocaas ah, waa dad xaaladoodu ay sidaa tahay, waa dad ilaah subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag iyo cizi iyo karaamiyi taqwo iyo zuhdi iyo alla kacabsi isugu daray. Waaladiina tabawa'u daara waaliimaan, waa saxaabadaan rabnay inaan ka hadalno. Waa qaybtooda mataqaana ansaarta ah, waa qaybtoodii dadka soo dhoweeyey, guryahooday uga baxeen. Qaar baa dhexda ka kala baray, qaar baa xaasaskii mid ma taqaannaa damcay inay furaan, qaar baa beerihii rabay inay bixiyaan. Xaaladdaas saas ahayd walaalayaal, waa arrinta nala faraayo oo noola leeyahay saxaabada barta, dhaqankiina ha fiicnaadee. Saxaabada barta, akhlaaqdiina ha fiicnaato. Saxaabada dhaqankooda barta, dabcigiina fiicnaanaya, dhaqankiina wanaagsanaanaya, guryihiina hagaagaya, sharaf iyo wanaag iyo mudnaan baa la gaaraya, khayr iyo wanaag baa alla idin siinaa. Maxaase lagu gaaraya? Waa raggan siiradooda, waa dadkan Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala. Wayansuruuna allaha wa rasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaan, daartii ayay degeen, waa Madiina, iimaankii bay heleen. Min qablihim waxaa loola jeedaa waa intaysan muhaajiriinta u soo hijroonin ka hor. Yuxibbuuna man haajara ilayhim, waxa u soo hijrooday jecel yihiinba, waaba rabaanba. Allah maa noo keent bay leeyihin, marti ka timid oo muhaajiriinoo Maka ka timid. Way soo dhowaynayaan, gacmo furan bay ku soo dhowaynayaan, hantidooday u hurayaan. Yuxibbuuna man haajara ilayhim. Wallahi saddex beri buu ila joogaa, afaruu ila joogaa, maba iga tegaaya ma jiro. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja, xataa laabtooda ka heli mays buu dhaha ilah subxaana wa tacaala, ciriiri iyo dhib. Wayu'hiruuna calaa anfusihim, tanaaba ka sii daranba, naftooday ka qaadaya markaasay qolo kale u doorayaan. Waannu soo tilmaannay, waan soo marnay saxaabigaa laftigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa markay martida u timid ee la yidhi gabdhihiisii ama xaasaskiisii uu adeeg u diray ee uu dhahay waryaa sooraaya guriga nebiga, xaasaskiisa sagaalkoodaba waxaa laga waayey mid dhahda maa cindii ila almaa, biyo mooye wax kale ma hayo. Waa khayru khalqillaah. Adduunka saasaa laga yahay. Xabbad rooti ah ayaa sagaalkoodii laga waayey walaalayaal. Rooti saliid lagu shubaya laga waayey. Mid kasta waxay tidhi ma haya ilaa biyo maahane. War yaa marti qaadaya? Waatuu nebigu yidhi. Nin saxaabi aa dhahay aniga yaa rasuula Allah, waa wado gurigiisuu geeyey, xataa wax kuma oga. Xaaskiisii buu u tegey, walaalay maxaad haysaa, marti nebiyaa nala socotee? Waxaa haya malay tiri, ilaa ciyaalka raashinkooda maahane.
Intayna ciyaalka caawa la siin lahayo boorashkii mishaaryadii ciyaalka meehee, wax kaloo lahaayo ma laha. Facaliliihi maa weeli buu dhahay, u sheekey ilay ka hurdaan. Waa dad noocaas walaalayaal, u sheekeey ilaa ay ka hurdaan. Maa weeli ciyaalka, hooyadii, aabbihii, ciyaalkii xataa waa ahlu iimaan, waa ahludiin, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ku manaystay. Dadkaas waa waxaan rabnay inaan baranno, laakiin ma noqon karnaa waay, ma iska dhigi karnaa waay, ma samayn karnaa waay? Waa su'aasha meesha ku jirta walaalayaal. Xataa haddaanan samayn karin aan soo dhadhawayno wax uun 10 haddaan ka samayn weyn xabad aan ka samayno, laga yaabo inu Ilahay noogu naxariisto subxaana wa tacaala. Laga yaabo xabadda inuu Ilahay janno nagu siiyo subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabay khayr inuu Ilaahay nagu siiyo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa ciyaalkii la jiifiyey, martidii baa kisti yareed loo soo dhigay, faynuusti baa lagu bakhtiyey, haddana waa la demiyey. Waayo waa arkayaa waxa meesha ku jira ama ninkaa inuusan wax cunayn. Kii meesha fadhiya waxuu iska dhigaa inaan wax cunaynin, gacantuu saa u geliyaa, saa u geliyaa. Martidii baa cuntay kistii guriga lahayd. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, baahi baa ku sugnaatee. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Subxii markii la gaaro rasuulku ninkii wuxuu ku yidhi, wallaahi Ilaahay xalay waxa uu la yaabay waxaad martida ku samayseen, saad u gasheen xalay martida si cajiib badan bay ahayd. Markaasuu Ilaahay aayadaha ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka saxaabadu rag khayr badan, mudnaan leh, sharaf leh, cizi leh ayay ahaayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaaggaa uu siiyey. Idan waxaa nala gudboon, lagama maarmaan nagu ah, nala ka rabaa waa dadadoona inaan raacno, inaan ku dayano walaalayaal. Wax lagu dayda ayagaa mudan, wax waddadii ay mareen la maro raggaasaa u mudan. Waayo aad buu rasuulku u ammaanay sala allahu calayhi wasalam. In badan buu rasuulku u duceeyey, wax badan oo ayay ka miduu janno ugu bishaareeyey, wax badan oo ka mid ahaa inta habeen la dheelmiyey riyo uu ku arkay amase la soo tusiyeyba xuuralcayniyaalkooda jannada ay markaa ku leeyihiin saxaabaday ahaayeen. Habeen baan baxay buu yidhi, jannada xaggeedaan u dhaqaaqay, shanqar lugeed baan maqlay. Waa kuma axadka jannada iiga soo hormaray? Waa Bilaal baa laygu yidhi buu yidhi. Shanqartaa aad maqlayso waa Bilaal radia allaahu tacaala canhu. Wuu soo laabtay nebiga, war Bilaalow kaale, maxaad samaysaa? Saasaan arkaye. Wallaahi camal hadda laygu rajo badan yahay oo aan isleeyahay kaasaad samaysaa ma jiro, ilaa laakiin habeen iyo maalin wakhtigay noqoto aan weyse qaato, weysada aan weysaadaan laba rakacadood ku tukadaa. Laba rakacadood ma weysaysanabay annaka. Inta yare Ilaah u naxariisto, marka rakacada saddexaad lagu jiro faylka meesha weysqaadka ugu jira maahane, waa ka noogu roon. Rakacadii asalaamu calaykum tii baa dhow, safka shanaad ama lixaad buu ugu jiraa weyse qaadka. Ninkaana habeen iyo maalin wakhti ma weyse qaato ilaa laba rakacadood baan ku tukadaa buu yidhi. Taasaan moodaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Camal yar baa jira walaalayaal, intaa ka bacdi khayr weyn lagu gaaraayo. Waxaan annaga waxba u malaynin, waxna ka dhiganaynin, laga yaabo in Ilahay janno kugu siiya subxaana wa tacaala. Weyse qaad aad weyse qaadato adoo daahiraad suuqaaga aaddo, adoo weyse qaadaa iskoolka aaddo, adoo weyse qaadan aad tagsigaaga raacdo oo aad tagsigaaga kaxaysato, adoo weyse qaba aad aaddo meeshaad u socoto. Weysadu wax sahlan ma aha, waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo mudan, waa wax sharaf iyo qiimo leh. Sidaa darteed baad mar allaala markaad gacmaha dhaqayso oo gacmaha aad dhaqdo, cijiyaalkaagay ka soo daadanayaan dembiga buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Dhibicda ugu dambaysay la soo baxaysaa. Weysqaad baad joogtaa keliya, weli wax kale ma aadin. Gacmahaad dhaqday, wixii dembiyaad ku soo samaysay biyahay la baxayaan ama dhibicda ugu dambaysa. Wejigii baad soo martay, in dhibicda ugu dambaysaa dembigiiaad ku samaysay la baxayaan. Gacanta, gacanta kale, madaxa, lugaha, wixii oo dhan. Waxaad weysqaadka ka baxday adigoo naqi ah, weli salaad ma gaarin, weli takbiir ixraam ma dhicin. Ka waran intaasoo kale. Saa darteed buu rasuulku yidhi qof allaala qofkii weyse qaataa, weyse qaad sidii loogu talagalay ah, Ilaahay subxaana wa tacaala habka uu amray u weyse qaataa, ka bacdi yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxammadan cabduhu warasuuluh, ku dara allahuma ajcalnii min altawaabiin wajacalnii min almutatahiriin. Sideedda jana albaabeeda loo ballaqaa. Albaabkee rabtaa inaad gashaa la leeyahay? Albaabkee rabtaa? Kee rabtaa inaad degtid? Ku Ilaahay ugu talagaluu degayaa, laakiin waa tashriif. Markaad cid ijaar weydiisato hal guri u bannaan yahay, ay ku dhahaan qolkaa deg, iyo marka lagu dhaho shan qol waaye soo fiirfiiriya kii ku anfacaya ka deg, way kala takriim badan tahay, way kala ishraaf badan tahay.
Way kala mudnaan badan tahay. Kaa waa xihan yahayo alaabaa iigu jirtaa lagu yidhi, kaana waa xihan yahayo walaalkayoo dibadda ku maqan baa ku soo degaaya, kan waa xihan yahayo ciyaalkiibaa TV ku fiirsadaa. Kaana deg haddii lagu dhaho iyo marka lagu dhaho shanta furo waa kuwaanee furo ee daadaawee soo fiiri kii ku anfacaa ka deg, way kala qiimo badan tahay. Sideedda janno albaabaheeda inta loo ballaqo aa la leeyahay kee rabtaa inaad degtid, waa waysaqaad. Saa darteed buu xadiisku yidhi nebiga, ma idin tusiyaa calaa maa yamxaqu allaahu bihi alkhataaya, wax Ilaahay dembiga uu ku tirtiro, darajaadkan uu ku kor yeelo? Ma rabtaan waxyaabo Ilaahay uu ku kor qaado darajaadka, dembigana lagu hoobiyo? Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, haa baan dhahnay buu yidhi. Kow, rasuulku wuxuu dhahay isbaaqi alwuduu cinda almakaarih, waa waysaqaadkoo lagu faajofaajoodo xilliga dhibka jiro. Dhibka waa marka qabowga daran jiro. Qabowga daran markuu jiro waa inaad xibin kasta biyaha gaarsiiso. Waxyaabaha dembiga lagu tirtiray ka mid tahay inaad dhinacna ka tegin qabow. Wuxuu ku leeyahay maanta walaa qabowaa jiray xalayna waa isku jinabeeye, ma qabaysan karin, maxaa sameeya? Inuu ku soo waco qabow aan waxba ahayn, waxba aan ahayn, intaa coro inu iska seexdo, intaa coro ciidku isqaada in la dhaho. U fiiri nebiga, waa weyseqaadka oo lagu faajofaajoodo, waa si fiican in loo weyse qaato marka qabowga daran jiro. Waa kow. Ta labaad waa tallaabada faraha badan ee masaajidka loo soo qaada buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam, kasrat alkhuta ila asalaa. Salaada socodkaad u soo soconayso, qof kasta qof kale intuu ka guri dheer yahay waa ka ajir badan yahay, waa ka ajir badan yahay. Laakiin bishardi waa inuu soo xaadiri karaa jamaacada, waa inuu dhaqso imaadaa. Xaaladdu waa kaa. Midda saddexaadna rasuulku wuxuu yidhi waintidaaru asalaa bacda asalaa, waa salaad salaad lagu sugo, salaad salaad lagu sugo. Maqhrib baanu tukanay, ilaa cishaa'igaan fadhinaa, ilaa cishaa'igaad fadhisaa, daraja kor alla lagugu qaaday, dembina waa lagaa hoobinayaa. Wax u dhaxeeya ma jiro. Waa baxday, qofaa ku salaamay, waad baxday, gabar baa ku salaamtay, weysadii baa kaa jabtay say tilmaamayaan, waa sii socotay, xaggaad ku soo aaday, waa la addimay, waa timid. Haddaad iska fadhin lahayd ka warran? Kii fadhiyeyse maxaa ka hallaabay oo adduun ah? Maxaa ka khasaaray? Ma jirto, laakiin darajaad badan buu helay. Saddexdaa waxyaabood rasuulku wuxuu yidhi derajadana kor baa loogu qaadaa qofka, dembina waa looga hoobiyaa. Saa darteed baa xadiiskaa wuxuu noo tilmaamayaa mar allaala markaasaa u weyse qaadato way daadanayaan dembigii, waa kaa soo qubanayaa, dembigii ayaa farahooda ka soo daadanaya. Xaaladdaasuu Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waa Bilaal xaggiisa markaan tilmaanno. Habeen kale ama isla habeenkiibaa rasuulku wuxuu arkay gabar qurux badan oo jannada albaabkeeda fadhisaa. Riwaayadaha qaar baa waxay ku daraan inay weysaysanaysay. Allahu aclam, ayadoo sidii taagan buu yidhi liman haadii, yaa iskale tan, yay u sugnaatay? Qaala licumar, Cumar radia allaahu canhu, waa saxaabada nebiga. Cumar baa iskale, waa qasra janno ah, bannaankay taagan tahay ama albaabkaasay saa u taagan tahay, Cumaraa iskale. Rasuulku waxaan damcay buu yidhi inaan bal daakhil ka galo, intaan inanta dhaafo aanba soo fiiriyo mataa keliya mase qaar kalea ugu sii jira. Radia allahu canhu. Ibisa Cumar aad buu maseer badnaa, hanaasihiisa dabal ah aad u sarreeyey. Nebiguu ka baqay sal alla alayh wasalam. Waxaan soo xasuustay buu dhahay khayradii Cumar, hanaasihii Cumar, waa iska daayey. Subaxii buu u sheegu dhahay Cumaroo saasaan arkay. Rasuulkii Allo intuu ooyou dhahay khayr canka maadaan kaa masayraa yaa rasuula Allah, Allah maxaa intaad gasho ood ii soo fiiriso fartuu qaniina. Radia allahu tacaala canhu. Khiiradaadii baan soo xasuustay baa la yidhi. Nin aad u qiiro badan buu ahaa, khaasatan dumarka dhankooda marka la yidhaahdo. Qiiro la'aan ma wanaagsana walaalayaal. Naagtaadiioo qaawan, gabadhaadiioo qaawan, bannaanka maraysa, nin ajaaniba imaanaya, qaarkood ayagaaba dhahayba dumaashidaa salaan sooma salaan dumaashida, salaan dumaashiga, maxaa dumaashiya walaalayaal? Qiiraa loo baahan yahay, xad dhaafna aan ahayn, diinka baxna aan ahayn, sumcadda iyo sharafta iyo diintana lagu ilaaliyo. Shay qiimo badan waa. Yaa rasuul Allah, dumarkaaga xijaab, yaa rasuulallah, dumarkaaga xijaab, habeen iyo maalin buu dhahayey Cumar radia allahu canhu. Rasuulku waxyi kuma soo degin lagu amro in dumarka la xijaabo. Cumarse waa jeclaa. Ilaahay waxaan ku waafaqay dhowr aayadood buu yidhi, aayadda xijaabkaa ka mid ah. Baari iyo faajirba waa u soo galaa rasuulka allo gabdhaha xijaab. Mar allaala markiisaa ay soo degtay baa Ilaahay wuxuu soo dejiyey. Weli intaynan taa dhicin baa Sawda, gabadha lagu magaca bin Zamca, intay soo baxday habeen, ilan gabdhaha saxaabiyaadka ah intaynan musqulaha ku samaysan guryaha dhexdooda, arrintooda waxay ahaan jirtay arrintii jaahiliga carabtoo kale.
Musqulaha bannaankaa loo aadi jiray, habeenka habeen bay bixi jireen. Sawdow xaajadeedii u socotuu soo ceeriyey, yaa sawdaa, waan kuu jeednaa inaad sawdadaa nagama qarso. Wa kaana imra'ata tawiila, gabar aad u dheer bay dadka ka socan. Waa kuu jeednaabay uu yidhi Cumar inaad sawda tahay. Intuu soo carartay guriga timi, yaa rasuulallah, Cumar baanu ka bixi la'nahay. Siidaa baa la yidhi, xaajaadkooda ha u baxaane. Waa imaanaa yaa rasuulallah, dumarkaa la xijaabo. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Haddii aad mataac weydiisanaysaan dumarka, waraa xijaab ka weydiista. Dalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna. Taasaa u daahir ahaasho badan, taasaa u fiican. Xaaladdu saasay ahayd, arrintu saasay maraysay walaalayaal. Wuxuu ka baqay nebiga khiiradiisa, waa u qiray rasuulka sal alla alayh wasalam. Khiirada uu qiiroonayo khiiraan qiimo lahayn baan qiiroonaa maanta. Tii loogu talagelay diintana khayro maba nagu jirtaba. Waxaan loogu talagelin baa naagta lagu furaa, waxaan loogu talagelin baa lagu dacweeyaa, waxaan loogu talagelin baa lagu garaacaa, wixii loogu talagalayna maya. Hada saa maaha walaalayaal. Waa inaan fahmi karnaa, waa inaan garan karnaa, waa inaan Rabbi ka baqi karnaa subxaana wa tacaala, waa inaan noqon karnaa dad ku dayda saxaabada, waa inaan noqon karnaa dad raaci kara awaamirta la siinaayo, waa inaan noqon karnaa dad fahmi kara amarkuu Rabbi siinayo subxaana wa tacaala. Cumar waa kaasaa oo asagoo meesha jooga yaa jannadiisii meesha lagu soo arkay, jannadiisii lagu soo arkay. Nin baan arkay jannada saa ugu taqallubaya, ugu warwareegaya. Muxuu sameeyey? Geed dadka dhibayo jidka ku yaluu ka gooyey. Saxaabada nebiga kurtun baa dadka dhibaaya meesha ku yiilay. Kiiba uu yidhi, wallaahi suusan dadka u dhibin waan ka qaadayaa. Wuxuu qaatay faas iyo yaamba iyo badiil, waa gooyey, meeshuu ka bixiyey. Jannadu saa ugu galgadoomayaa, jannadu saa ugu dhex dawaafayaa. Rag noocaasaan rabnaa inaan barano walaalayaal. Mid kasta oo ka mida khayr iyo wanaag, nin kastaoo ka mida sharaf iyo khayr, diinta ayagoo wada haystaa iyo haddana takhasuska sii kala lahaayeen. Qof kasta waxbuu ku sii dheereeyey, qof walba waxbaa mataqaanaa siyaada u ahaa, qof walba waxbaa ula sii jiray. Xataa nebiga sal allahu alayh wasalam mar allaala markuu saxaabi u yimaado, su'aal u weydiiyo, jawaab uu siiyo, mid kale u yimaado, jawaabtuu siiyey isla su'aashii jawaab aan ahayn buu siinaayey. Nina u imaanaya, yaa rasuulallah, dembi la sameeye ee camal la sameeye maxaa u fiican? Salaadda wakhtigeeda lagu tukado. Ku kale u imaanaya, maxaa u fadli badan? Birulwaalidayn. Mid kalea imaanaya, maxaa u fadli badan? Aljihaadu fii sabiili illah. Mid kalea imaanaya, waa isla su'aashii. Markaasuu anwaac uga jawaabayaa sala allahu calayhi wasalam. Taasi maxay tahay? Waa tabiib, wuxuu daaweynayaa qofka cudurka markaa haaya. Laga yaabee ninkan salaadda loo tilmaamay in loo baahanya inuu salaadda sii xoojiyo. Ninkaa birulwaalideynka loo tilmaamay inuu salaaddu ku fiican yahay, laakiin birulwaalideynku uu ku liito. Birulwaalideyn baa la leeyahay. Saasay xaaladdu ahayd, saasay markaa u socotay. Idan saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam aad bay u jeclaayeen. Jacaylkaa ay jeclaadeen ayaa qiimo iyo wanaag ay ku yeesheen, Rabbina khayr iyo wanaag ku siiyey subxaana wa tacaala. Nin baa u adeegi jiray, laga yaabay inuu kitaabka noogu yimaado. Mar allaala markuu u shaqayn jiray uu nebiga weysqaadka iyo cadayga iyo rumigu u keenaayo, maalin buu fursad helay. Faqiir buu ahaa, lacag ma haysto, hanti ma haysto, xaas ma laha, quraac ma haysto, asxaabu sufa waayo, qowlad ka soo hor jeeda masaajidku iska jiifaa. Habeen buu rasuulku markuu hawshii u qabtay wuxuu yidhi, saliini, i weydiiso, maxaad iga dalbanaysaa maanta? Fursad aad iyo aad qaali ah waayo, fursad cajiib badan. Maxaa kuu qabtaa? I weydiiso maanta. Cabbaar buu aamusay, markaasuu dhahay, waxaan ku su'aalanayaa inaan jannada rafiiq kula noqdo. Saaki ma quraacanin, mana qabaynin, dharkaas uu wato dharu ku beddeshana ma laha. Muxuu raadinaa? Sida oo nebiga jannada micigiisa ku noqon lahaa sala allahu calayh wasalam. Hami caali walaalayaal, hami sare. Maxaan kuu qabtaa? Yurub ii diraan dhilay somaa maanta. Maxaan kuu qabtaa? Fiisa iga cuslaada ii fududee. Maxaan kuu qabtaa? Waxaan waxba ahayn. Hami sare walaalayaal, meel weyn buu qabsanaa. Waxaan rabaa inaan jannada micigaaga ku noqdo, rafiiq inaan kula noqdo yaa rasuula allah. Aw hayra dalik. Nebiga saa isma lahayn sal alla alayh wasalam. Wuxuu isdhaha bilcaan meliya naag igu dar iyo xoogaa lacag iyo wax saasaa u baahanahay iyo arrintaasuu ku dhihi doonaa baytilmaalka waxa laga siiya. Ninka hamigiisa sare u arkay nebiga, waxaan rabaa inaan jannada micigaaga ku noqdo. Aw hayra dalik. Qaala daaka, intaa basaan rabaa ani, wax kale ma rabo, wax kaloon u baahanahay ma laha. Maanta hadduu dhar waayo beriyu helayaa, hadduu beri waayo saa dambe, hadduu waayo jannadiisa u socdaa, khalaas waa ka dhimanaya adduunka. Hadduu guursado falilaahi alxamdu, hadday u suurageli weyso xuralceen baa u diyaarsan.
Hadduu maanta tufaaxan iyo waxaan macmacaankaa uu lacag helo cuno ee uu gatana falilah, hadduu waayona tii jannadaa diyaar ah. Wax kale maba raba buu dhahay, waxaan rabaa uun inaan micigaaga jannada rafiiq kula noqdo. Rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, haddii arrintu sidaa tahay gacan janno kuma hayo nebigii, idan acinii calaa nafsika bikahrati sujuud. Waaye soo dadaal adigana, waaye cibaado fiican la imow, cibaado fiican la imow. In nebigu uu hortago ninkan janno alla siiya ma jirto. Camal soo qaba adigana, bal aniguna aan dadaale, bal adna soo dadaal baa la yidhi. Sujuud fara badan, macnaha salaad badan ku soo dadaal. Rag noocaasay ahaayeen walaalayaal. Hamigooda hami saruu ahaa, hamigooda hami caali buu ahaa. Meelaha kuma meeraysanaynin, laakiin meel been bay rabeen, meel saray ku dadaalayeen. Asoo maalintaa dhibaataysan oo mashaakilaysan oo dhib haaya ayaa haddana wuxuu sii dadaali jiray suu jannada iyo darajo sara ku heli lahaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu la hadlay Cataa ibnu Rabaax oo ardaygiisii ah, markaasuu dhahay, Cataa'ow, ma ku tusiyaa naag ahlu janno ah? Cajiib, naag ahlu janno ah oo adduunka maraysa ma ku tusiyaa? Markaasuu yidhi, nacam, itusi. Haadihi almar'atu sawdaa, naagtaas madow ma u jeedaa? Waa ahlu janno. Yaa Allah, say ku noqotay? Rasuulkay u timid sala allahu calayh wasalam, waxay tihi, yaa rasuulallah, inii usric, waan suuxaa, cudurka suuxdintaan qabaa, waa qalalaa, saan u socdaan dhacaa, suuqa ha la maro, guri ha la joogo, cudurka suuxdintii qalalkaan qabaa, markaasaan dhacaa bay tiri. Ee Ilaahay ii tuug inuu Ilaahay caafiyo. Hadal wanaagsan, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay caafiyo. Rasuulku wuxuu ku yidhi, in shi'ti, walaalay haddaad doonto ku sabir, falak janna, jannaad leedahay, iska suuxsuuxee raalli isaga noqo, janna alla kugu beddelaa. Haddaad doonto sow ma aha, allaan kuu tuugayaa. Ducada nebigu waa mustajaabo, Ilaahay wuu ku caafinayaa subxaana wa tacaala. Nasiibka waxaad ilaagtiisa ku hesho, ilaan qofka intuu xanuunsan yahayna allu wuu dhow yahay. Kibirka iyo edabdarrada waa dheragtii caafimaadka walaalayaal. Waxaan la boodboodayno oon facaasi u aadno oon fisqi u galno waa caafimaadka. Ha xanuunsada qofka, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, cawaafkiisa ka bixin maayo. Ha laga qaado xanuunka, asaa ugu horreeya fisqiga iyo xumaanta. Saa darteed baa la yidhi waxaa leedahay janna haddaad sabirto. Waa sabra bay tiri, haddii mar janno timid meesha aan iska suxsux, laakiin hal Ilaahay iiga bari, imre aan ahay, haddaan qalalo aan dhaco inaysan marada iga furmin. Ayadoo xanuunsanoo xataa hadday marada ka furanto aysan dembi ku lahayn, bacdamay suuxdintii u timid yaa waxay ka cabsanaysaa in jasadkeeda la arko. Ka warrama kuweena maanta ayagoo caafimaad qabo, caqligooda waxa yahay timahoodii, gacmahoodii, xabadkooda bannaanka yaala walaalayaal. Ka warrama, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Way qalalaysaa, way suuxaysaa, way dhacaysaa, waxay diidantahay inay faydanto. Ilaahay ayuu u baryay rasuulka inaysan faydmin. Inantu waxay ahayd baa la yidhi, si kasta hadday u dhacdo marada kama kici jirin, maradeedaa saarnaan jirtay. Janna waa ahlu janna, adduunkay socotaa. Marka dadkaas waaye dadka aan rabno walaalayaal inaan qisadooda barano. Dadkaas waaye dadka la rabo inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ouna khayrkii wanaagga ay ayaga uu siiyey inaan Ilaahay ka barino, cizada iyo karaamada aan gaarno. Arrintu hadday meeshaa gaarto Ilahay khayr buuna siinayaa. Saxaabadan yaan la moogaanin, in allaala inta la baran karo ha la barto qisadooda, in allaala inta la akhrin karo ha la akhriyo. Wax kasta soo akhrisanay, buug jeceelna akhrinay, ku kacaanna akhrinay, ku siyaasadna akhrinay, wax noo dhiman male, meel aan ku gaarnayna ma laha. Maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman raggii ragga ahaa, dadkii xaqiiqda waxay sameeyeen haddii la sameeyo la liibaanaayo, rabbina uu u markhaati kacay inuu raalli ka noqday. Laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. 1400 bay ahaayeen, waa 1400oo saxaabi ah. Sannadii lixaad bay u baxeen inay soo cumraystaan. Xudayba markay gaareen bay muslimiinta hor istaageen, ma gelaysaan baa la yidhi. Waa 1400oo saxaabi ah. Nebigaa la socda sala allahu calayh wasalam. War annagu dagaalna uma socono, beydkaasaan u soconaa. Waa xilli nebiga uu ku riyooday inuu kacbada geli doono. Laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'yaa bilxaqi latadkhulana almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin laa takhaafuun, laa takhaafuun, idinkoonan baqaynin. Markay Xudaybe gaareen baa la intay u socotiin, istaaga. Qof galaaya meeshaa ma laha. Waa loo hor istaagay nebiga sala allahu calayh wasalam. Wax walba oo maanta beydka lagu tacdiiminayo oo lagu xurmaynayo hadday i su'aalaan waan bixinayaa buu yidhi. Si kastaa lala hadlay, gaaladii way diideen.
Si kastaa dhambaal loogu diray way diideen. Cuthmaan ibni Cafaan baa loo diray oo la yidhi, Cuthmaanow, orod u tag oo u sheeg Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa waxba uma socdaan oo dagaal ah, beydkaasay rabaan inay cimraystaan. Adiga haddaa rabto cimraysay dheheen, adiga haddaad doonaysid cimrayso oo dawaaf beydka waa kaa, laakiin Moxamed mana soo gelaayo. Hadduusan Nebi Moxamed dawaafin annama dawaafayo buu dhahay radia allahu tacaala canh. Raggaasay ahaayeen, aad bay uga dambeeyeen rasuulka sal allah alayh wasalam. Cismaan baa la dilaa, suuqa loo soo geliyey, mubaayacaa la galay, hal hal baa loo gacan qaaday, mubaayacaa lala galay Cismaan. Markaasuu Ilaah yidhi, laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajar. Ilaahay inuu raalli ka noqday baa Ilahay kitaabkiisa ku qiray subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay raalli ka yahay. Cismaanoo socdaa yimid, kadibna waa tii heshiis la galay. Suhayl waxaa loo soo diray, Sahal nin la yidhaahdo ama Suhayl, ninkaasaa heshiis iyo waxyaaba la galay. Meeshaasuu saxaabadu amray rasuulka inay xiirtaan, xoolahoodan ay ku gowracaan. Hala xiirta marka, hala xalaaloobo. Waa la fadhiyaa. Istaaga xalaalooba, wax kacayaa ma laha. Istaaga xalaalooba, wax istaagayaa ma laha. Intaa ka hor markay wufuuddii gaalada loo soo diraayay, kii yimaadaba markuu noqdo warbixin buu bixinay. Wallaahi ma aanan arkin buu yidhi saxaabada nebiga, Ruumna waan aragnay, Farisna waan aragnay, Moxamed dadkiisa say u tacdiiminayaan boqor loo weynay ma arkin. Xaaqa ma tufa ilaa dhulka ma ku dhacaysa nebiga sal alla alay wasalam. Nin korkiisay ku dhacaysaa wuu marsanaya, candhuufuu tufay dhulka ma gaaraysa sal alla alayh wasalam. Waysaqaad uu weyse qaatay yabtadiruun, waa u kala degdegayaan. Dhiig nebiga ka imaadaa nin saxaabiya orod daadi la dhahay intuu meel la galuu cabay radia allahu tacaala canhu. War aaway, maxaad ku samaysay? Waan cabay. Dhiiggayga qofka jasadkiisa galo Ilaahay naartuu ka ilaalin buu yidhi subxaana sala allahu calayhi wasalam. Timihiisaa la xiirtay, waa loo tartamayaa, waa la kala qaadqaadanayaa. Rag noocaasaan soo arkay buu yidhi, rag noocaasaan soo arkay. Xaaladdu ayadoo meesha marayso yaa nin gaalada ka mida yimid. Abuubakar baa intuu arkaayo rasuulka intuu wuxuu yidhi, Maxamedow, waxaan u jeedaa wejiyaalo kala duduwan axbaash ah, waxaan ka baqayaa kuwan inay kaa kala cararaan. Maa joogtid Maxamedow, kuwan way kaa kala ordi doonaane. Abubakar baa maqlaaya. Amsis badara laata buu dhahay, dhuudhuuq yaa laata badarka. Badarka waxaa loola jeedaa ciyaalka marka la gudaayo qolofta laga gooyo, laata kiisa dhuuqdhuuq buu yidhi. Orta naxnu nafiru min rasuulillah, ma anagaa nebiga ka cararayna sal alla alayh wasalam. War yaa waxay caynaya? Waa Abubakar. Wallahi asxaan buu ii galay ma ahane, waan ka aari lahaa buu yidhi. Muqiir ibnu Shucba koofi bir baa ugu jirta, nebiguu ag taagan yahay sal alla alayh wasalam. Gaalkii baa yimid Curwa, wuu la hadlayaa rasuulka sal alla alayh wasalam, garkuusaa uga qabana markuu hadlaayaba. Curwa weli aan soo islaamin, markuu hadlaayaba nebiga garkiisu qabana. Muqiir ibnu Shucba wuxuu haystaa seeftii galkeeda, markaasuu ku dhufanayaa, akhir yaddak can rixlati rasuuliillah, war dib uga bixi garka nebiga gacantaada nijaasta ah, dib uga bixi. Kow buu ku siinayaa. War yaa waaye ninka? Waa Muqiir ibnu Shucba. Deen bay ka gudeen iyo dhiig uu galay, wax unbuu ku sheegtay. Meeshaa marka la jooga walaalayaal, raggaas saasuu Ilaahay u tilmaamay una ballan qaaday, kitaabkana lagu xusay inuu Ilaahay raalli ka noqday subxaana wa tacaala. Markaan qisadooda barano, bal aan iska dhigdhigno, aan soo dhadhowayno Ilaahay subxaana wa tacaala, aan u dhowaano khayrka iyo wanaagga aan badino. Raggu rag noocaasay ahaayeen, raggu rag noocaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo mudnaan iyo cizi siiyey ahaayeen. Jacaylkooda la jeclaadaa laga yaabaa in Ilahay khayr kugu siiya subxaana wa tacaala, waayo jacaylka ayaga la jeclaanaayo khayr iyo wanaag baa lagu gaaraa. Waxaad jeclaatay saxaabadii rasuulka sal alla alayh wasalam, waxaad jeclaysatay saxaabadii khayrkii wanaagga badnaa, waxaad jeclaysatay dadkii Ilaahay doortay in nebiga ay la noolaadaan sala allahu calayh wasalam. Qalad yar markuu dhaco waa la soo carara. Nin baa rasuulka u yimid, yaa rasuula Allah, waan halaagsamay, halagt, waan halaagsamay. War maxaa ku halaajiyey? Naagtaydii ayaan jimaacay ayadoo Ramadaan ay tahay, haddana maalin tahay. Subxaana Allah. Waa u imaanayaan, waa u sheeganayaan. Sababta waxa waaye daaway rabaan, in waxaan la xalliyay rabaan. Yaa xallinaya? Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam. Yaa xallinaya? Rasuulka. Waan halaagsamay. Muxuu u leeyahay waan halaagsamay? Dembi buu galay. Waxay u arkayeen dembiga halaag, waxaanu aragnaa sharaf, waxaanu aragnaa qiimo. Nin kasta nin kale intuu ka dembi badan yahay wuxuu malaya inuu ka reer magaalsan yahay. Reer magaalnimadaba dembigay noqotay, is-ilaalintii cafaafkii dhowrsanaantana reer baadinimaday noqotay.
Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Sidaa darteed ayaa wuxuu leeyahay, yaa rasuula Allahi, waan halaagsamay. Maxaa ku halaajiyey? Naagteedii baan ku dhacay xilli Ramadaan ayadoo tahay. War hadday saas tahay xal baa la helayaaye, ma heli kartaa qor aad xorayso? Laa yaa rasuula Allah. Ma awoodi kartaa shahrayn mutataabiciin inaad soonto, 2 bilood oo xiriir? Qaala laa yaa rasuula Allah. Haye, ma awoodi kartaa 60 masaakiin cunto inaad siiso? Laa yaa rasuul Allah. Muxuu rabaa marka waayahe? Intaasaa laga rabay inuu sameeyo. Iska fadhiistay, nebigaa dembiil loo keenay oo timir ay ku jirto. Orod baa la yidhi, ee masaakiinta siisii. Gurigayba raashin ma yaal buu yidhi, maxaa dad siiyaan, keegaaba laga baahayahaye. Waa ku qoslay nebiga ilaa gosdabeedkiisii la arkay. Orod buu dhaha, nafaqayso. Marka say noqoto ninka xaaladiisa waa sidaa. Naag baa nebiga u timid, ama gabar ama islaan, waxay tidhi, yaa rasuula Allah, ninka lagu magacaabo Aws ibnu Saamit waa idahaaray. Wuxuu i yidhi hooyaday oo kalaad igala mid tahay. Waa xilli aan baaba'ay, waa xilli gabarnimadeedii uu dhammeeyey, waa xilli ciyaalka hadduu qaatana hooye la'aan bay dayacmayaan, haddaan ani qaatana aabba la'aan bay dayacmayaan. Yaa rasuula Allah, wuxuu igu dhahay ninkaa hooyaday oo kalaad igala midtay, see yeelaa? Waxaa dhici jirtay ama jiri jirtay dihaarka furin buu dhigmi jiray. Sida uu ku yidhi baad ka tahay buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Sida uu ku yidhi aad ka tahay. Way calaacashay, way qaylisay, Ilaahay iigu sheeg, Ilaahay say u waday u waday, Ilah muxuu soo dejiyey? Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Ilaahay wuu maqlay gabadhii ninkeeda kaala doodaysay. Wa tashtakii ila Allah, Allay u sheeganaysa dhibkeeda. Wallaahu yasmacu taxaawurakuma. Ilahayna waa samiic basiira subxaana wa tacaala. Caaisha waxay tidhi, Ilaaha samcigiisa waasica noqday ayaa nasahan. Gurigaan ku jiray Khawle ay kula hadlaysay nebiga sal alla alayh wasalam, hadalka qaarna waan maqlaya, qaarna waa iga baxsanaayeen, laakiin Ilah wuxuu ka soo maqlay min fawqi sabci samaawaat. Wuxuu soo dejiyey qad samica Allah, Ilaahay inuu maqlaa xaqiiqo ah gabadhii kaala doodaysay zawjkeeda. Wa tashtakii ila Allah, Ilaahayna taxaawurkiina wuu maqlay, waana samiic basiir ah. Xal baa loo soo dejiyey. Aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim, kuwa haweenkooda dihaaraaya oo dhahayo hooyooyinkeena igala mid yihiin, maa hunna ummahaatuhum, hooyooyinkooda ma aha. In ummahaatuhum ila Allah iyo waladnahum, kuwii dhalay baa hooyo u ah. Naagaad aragtay shalay ayadoo weyn la soo korsaday, saddex aad ku keensatay, guriga kuu taala, hooyadii baad igala mid tahay, akhlaaq xumo waa edeb darro. Aad bay ugu badayay ragga markay xanaaqaan, khaasatan naa bax, hooyadii baad igala mid tahay. Subxaana Allah, bax guriga iga bax dhaxaa tahay, hooyaday oo kale saana igala mid tahay. Ragoo rag noqda, adkaysi la imaada, rijaal qawaamiina ahaada. Ma aha buu dhahay Ilaahay hooyooyinkooda. In ummahaatuhum ila Allah iyo waladnahum wa inahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura. Been iyo iftara iyo waxaan jirin bay ku hadlayaan buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Wa ina Allaha lacafuwun ghafuur. Ilah waa la cafin badan, dembi dhaaf badan. Markaasaa xalkii yimid, aladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqaba. Waa inay qoor xoreeyaan sidii oo kale min qabli an yatamaasaa. Qof kasta oo naagtiisa ku dhaha hooyaday baad igala mid tahay, raba haddana inuu soo ceshto, haddana ay galmood sameeyaan, waa inuu addoon xoreeya haddii la heli karo. Haddii la waayo, faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriir buu soomayaa min qabli an yatamaasaa, intay istaabanin ka hor. Ama guriga ha joogto ama guriga hooyadeed ha joogto, ilaa 60 maalmood aad ka dhammaysa gabadha uma dhowaan kartid. Min qabli an yatamaasaa waa canaan adag, dib dambe inuusan u noqon ayaa loo baahan yahay. Waxa annagu aannala fududaha waxa waaye waxaan la samayn axkaamtiina la amray. Haddii 2 bilood oo soona aan samayn lahayn, wallahi dad badan baa hari lahaa. Waxaan mar walba ugu degdegna waxay tahay canaantii baan weli nagu dhicin, maanan fahmin weli. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi waa in sidaa la sameeyo. Qofkii aan awoodi karin wuxuu quudinayaa fa idcaamu 60 miskiina, 60 masaakiin ah. Marka sidaa darteed saasaa loo baahan yahay. Saxaabadu marka dad noocaasay ahaayeen. Qaladkaa markuu ka dhaco way cararayaan, nebigay u tegayaan sal alla alayh wasalam. Wax yaroo dhibaata markay timaada way cararayaan, rasuulkay u imaanayaan sala allahu calayh wasalam. Bacdamay xaaladdu saatay, aadna ha loo dadaalo, ilaahayna ha laga baqo subxaana wa tacaala. Siirada saxaabada ama kitaabkaas min xayaati saxaaba, inkastuusan dhammaan soo wada aruurinin oo waxoogaa yar uu ka soo qaatay, in allaale intaan ka qaadano, walaalaal aan isku dayno sida ayagoo kale waxaan isaga dhigdhigi lahayn. Ma dhihi karno sidoo kale inaan noqono, Laakiin bal aan soo dhadhaweynay haddii Ilahay idmo subxaana wa tacaala. Allah xaqa waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo, daacadiisa iyo diintiisana Allah nagu sugo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan in badan weydiisanaynaa inuu shari shaytaan naga ilaaliyo, xaqa iyo diinka kuwa ku sugan Ilahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Bilaa khayrka badan aanu ku jirnana kuwa cibaadada ka faa'iidaystaa Ilaahay ha naga dhigo. Inta xanuunsanna caafimaad taama Allah siiyo, inta dhibaataysana dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, in allaale inta muraad leh muraadkooda khayr Ilaahay ha u saqiro. Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaan caawa qaadan lahayn, laakiin waxaanu ku bedelanay saxaabada manhum horta yay yihiin, waan baranayna o akhrisanaynaa yay yihiin. Intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Waa inuu habeen dambe haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala iyo kitaabkeenna meeshiina aan kasii wadan doonno. Waxaana noogu soo hormari doonaa Cabdullahi ibnu Cabbaas in sha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.